Talada koowaad waxay tahay ciidda ku saabsan ee dadka muslimiinta ah halkan aan uga jeedinayo, intan hadda ay maqlaysiiyo inta hadalkaygu gaari doonaba. Maalinka ciiddu waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija, waana maalinka u dambeeya 10ka maalmood ee nebigu caleyh afdal salaatu watasliim uu sheegay in camalka la sameeyaa uu ka fadli badan yahay camalka la midkaa ee maalmaha kale la sameeyo. Farxadda ciiddu marka dadka muslimiinta ayaana ilowsiinin maalinka fadligiisa. Weliba waa maalinka 10ka maalmood u fadli badan, waa afdalu ayaami addunya, maalmaha adduunyada maalinka u fadliga badani waa maalinka Ciidul Adxa. Marka maalinkaasi farxadda iyo ciyaarta iyo baashaalka ciidda yaanu kugu seegin oonu kugu dhaafin. Awalan ku dadaal ilaalinta farallada oo salaadu waxa weeyaan ay u horeeyaan iyo xuquuqda kale waajibka kugu aba. Ka fogow macaasi oo dhan maalinkaas yowm alciid. Dad fara badan baa maalinkaas waxyaaba macsiyo sameeya, sida dumar isqaawiyo tabaruj sameeya, isdhexgal rag iyo dumar ay isdhexgalaan, muusig iyo heeso la tunto, balwad xaggeeda loo baydho. Dhalinyaro fara badan oon qayili jirin ayaa maalinkaa shaydaanka iyo dadka uu soo dirtay ay u qurxiyaana yidhaahdaan maalinkani waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, iska qayil. Hablihi inama isla baxa baa jiro, bannaanada isla taga oo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn sameeya. Maalinkaa macsiyada la sameeya way ka weyn tahay macaasida maalmaha kale la sameeyo. Is-ilaalin gaara ayuu maalinkani u baahan yahay. Waxaana maalinkaasi uu ka mid yahay maalmaha fadliga badan, bishii xajkana wuu ku jiraa. Markaase camalka la sameeya u fadli badan yahay, dembiga la sameeyaana cadhada Ilaahay iyo ciqaaba ka dhalanaya isaguna uuga wen yahay. Markaa taa lagu dadaalo. Maalinkaasi ciidda, salaada ciidda ayaan la fududaysanin, waa talada labaade oo dadka in badani salaadda ciidda way fududaystaan. Salaadda ciiddu waa salaad xataa culimada qaarkood ay yidhahdeen waa faral, sida xanafiyadoo kale inay faral tahay bay qabaan, culimo kaloo badanna waa ku tegeen. Culimada kalena waxay yidhahdeen waa sunna mu'akada wey, min shacaa'ir alislaam bay ka mid tahay, astaamaha diimeed ee diinta islaamku ay leedahay ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin in la tukadana nebigu waa amray, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa dumarka aan tukanahayn ayaa inay baxaan oo garoonka ay tagaan, dadka muslimiintaana ay dhinac uga yaro baxaan ayuu nebigu amray. Maxay halkaa u tegayaan? Rasuulku wuxuu yidhi waxay ka qayb qaadanayaan baryada ducada muslimiinta iyo takbiirta weyneynta Ilaahay subxana wa tacaala la weyneynayo. Marka meesha la amray dumarkii caadada la xataa inay yimaadaan, adigoo raga ama ruux dumaroo daahir inay ka maqnaato maaha. Ducada muslimiinta iyo cibaadada iyo takbiirta iyo isu soo baxa muslimiintu ay cibaado isugu soo baxayaan, ay u soo ururayaan, salaadda ayaan la fududaysan. In badan dhalinyarta ka midi habeenka ciidda intay soo jeedaan bay salaada ciidda ay ka seexdaan, qaar kalena way iska fududaystaanoo way sahashadaan. Khayr fara badan baa la ku seega. Camalkii saalixa ahaa ee fadliga badan lahaa ayaa salaada ciid iyo takbiirtuba ay ka mid tahay. Takbiirta iyadana ha lagu dadaalo, oo takbiirta mursalka salaad aan ku xidhnayn oo iyadu 10kan maalmood oo dhanba sunno ah, iyo takbiirta muqayadka ee salaadaha dabood lala imanayo oo iyadu bilaabmaysa, ka bilaabmaysa maalinkaasi ciidda salaadiisa duhur ayaa laga bilaabayaa ilaa salaada casar ee maalinka 13aadna takbiirtaas way soconaysaa. Iyaduna waa cibaado aad iyo aad u weyn, saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim aad ay ugu dadaali jireen. Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hureyre intay baxaan ayay takbiiran jireen, dadkuna markay maqlaan bay ku baraarugi jireen, markaas iyaguna ay takbiiran jireen. Takbiirtuna waa weyneyn Ilahay subxana wa tacala la weyneynayo, laga markhaati kacayo, la qirayo Ilahay subxana wa tacaala cid walba inuu ka wen yahay. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Arrimahaasi ayaan kula talin lahaa guud ahaan dadka muslimiinta. Dumarka gaar ahaan waxaan kula talinayaa in ay asturnaanta ku dadaalaan. Xijaabku waa arrin Ilahay uu ku faral yeelay. Ilahay baa yihi: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisa'i lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, dumarkii qaar baa u yimi oo yidhi: Gabadha aan xijaab lahayn siday ciidda u tegaysa, litulbisa ukhtuha min jilbaabiha buuhi. Muu odhan mar haddaanay lahayn xijaab la-aan iskaga baxda. Wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gabadha walaasheeda ee mid dheeraada haysaa ha u xidho oo ha siiso ama ha ammaanaysiiso, oo marnaba jilbaab la-aan inay ku baxdaa uma banaana weeyaan macnuhu. Iyadoo aad tahay gabadh muslimada oo Ilaahay u nicmeeyey oo intaasoo xijaab aad helayso ood iibsan karayso oo tolan karayso oo laga yaabo gurigaad joogta inay ka buuxaan, inaad salaaddii ciidda oo sunno ah xijaab la-aan ugu baxdaa oo Ilaahay caasiyaya oo amarkiisi khilaafay aad baxdaa, waa foolxumo weyn weeye. Waa inuu iimaanka qofka muslimkaa qalbigiisa ku jiraa sababo wixii Ilaahay uu amray inuu fuliyo, wixii Ilahay u diiday inuu ka dheeraado. Dumarka muslimaadka markii aayadda xijaabku ay soo degtay ee raggii ay guryaha ku noqdeen habeenkii ay u sheegeen, subixii magaalada Madiine laguma arag gabadh bilaa xijaaba. Xijaabku waa sharaf, waa asturnaan, waa cibaado, waa raaligelin, waa xifdi iyo ilaalin Ilaahay gabadha muslimadda uu ku ilaalinayo, waa qurux iyo wanaag. Wax gabadha muslimadda ay ku heshay adduun iyo aakhiro mooyaane wax haba yaraati ku seegaya ama kaga dhimaya ma jiro. Ragguna dumarka waa inay taa ku dhiirigeliyaan, hablaha waa in xijaabka lagu dhiirigeliyo, qaawanaanta iyo tabarujkana in aad iyo aad looga waaniyo weeye, oo ragga mas-uuliyad ayaa saaran. Saasoo kale dumarku waa inay iska ilaaliyaan alikhtilaat birijaal, ragga aan maxramka u ahayn ama raggoodii ay u dhexeen aan ahayn gacan qaadaan, in la isdhex galo oo xataa marka masaajidka laga daro in la isdhex galo ayuu nebigu alayh salatu wasalaam uu diiday. Arrinta noocaasi waa sharaf iyo maamuus iyo qiimeyn, ma aha takoor iyo caburin sida gaalada iyo gaala raacu ay dadka muslimiinta ay ugu sawiraan. Qofka muslimkii waa inuu yaqiin ku qabo wax kastoo Ilaahay uu xukumay inuu yahay wax u wanaagsan, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wafaqana allahu likuli khayr wajanabana min kuli sharin wagafara lana kula danbin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.